Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka TV-ga Somali Cable oo kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka idiin akhrinaya haddii ay baraali ka noqdo anigoo Fartuun Cabdinuura. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ku sagootiyey qaar ka mid a dadkii waxyeeladu shalay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo loo qaaday dalka Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa tababar usoo xiray 400 oo ciidan booliisa, kuwaasoo loogu talagalay sugidda ammaanka. Waxaa sii kordhaya dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay shalay Ex Control Afgooye. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiinaya miisaaniyadda dalka ee 2020. 16 iskuul ayaa magaalada Burco tababar loogu soo xiray ee gobolka Togdheer. Arday ka qalinjibisay xirfadda Qur-aanka Kariimka ayaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha intaan warkeena ku guda jirna ayaan daawadayaal warkadi kugu soo gudbin doonaa, balse markaana qadar xayeysiina.